Mu'asasada Al Umma ee dacwada iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed ayaa magaalada Kismaayo kusoo gabagabaysay xaflad gunaanudka koorsada Iimaan Shaafici, taas oo sanadkan laga hirgeliyey shan masjid. Munaasabada gunaanudka ayaa lagu qabtay masjidka Cusmaan bin Cafaan ee magaalada Kismaayo. Koorsadan ayaa waxaa ka faa'iideystay ku dhawaad 700 oo arday, halka 500 oo ka mid ah ay ku guuleysteen inay helaan shahaadooyin kadib markii ay si guul leh u dhammaysteen koorsada. Munaasabada waxaa kasoo qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Jubbaland, agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka magaalada Kismaayo, macalimiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Inta ay munaasabada socotay waxaa hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira jeediyey ardaydii qalin jebisay, culimada, wakiilo ka socday waalidiinta iyo odayaasha dhaqanka, kuwaas oo bogaadiyey dadaalka mu'asasada Al Umma ee kor u qaadista barashada cilmiga diinta.
Aayadaheedu ama cadadkeeduna waa 19 aayadood. Suuraddan tirsiga Qur-aanka tartiibka waxay ka dhigtaa waa suuradda 82aad marka laga soo bilaabo kor Suurat Alfaatixa lala soo aado Suurat Annaas, waa suuradda 82aad. Suuraddan xuruufteeduna waxaa waa 326 xarfood, kelmadaheeduna waa 81 kelmadood. Abda-u haadihi suura bismillaah. Suuraddan waxaan ku bilaabayaa magaca Alle cuskashadan cuskanayo, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed muuminiinta u naxariisanayey. Idaa goortii assamaau samada infadarat ay dildilaacdo, wa idaa goortii alkawaakibu xidiguhu intatharat ay daataan oo ay soo dhacaan, wa idaa goortii albixaaru badihiina fujirad la isku furo, wa idaa goortii alqubuuru qubuurtiina bucfirad lasoo faago oo lasoo saaro, calimat nafsu naf way ogaani maa shaygii qadamad.
Magaalada Kismaayo magac weyn ku yeeleene, masaajid shan ah bay cashir joogto ka bixiyeene, cilmi baa ka soo maaxdo oo lagu majeertaaye, aqoontana nafta maasho oo lagu macsuumaaye. Misbaax weeye nuur faafiyo oo cidima mooganee, iyagaa duruustii macaaneed hor uu siiyey. Maamii aabahayna kadib mudanka weeyaane, abaalkay mutaysteenay marnaba ciidinayn karine waa
Oo Ilaahay subxaana watacaala uu waafajiyey inay ka faa'idaystaan oo shantaa masjid xaadiraan, ee ajar iyo cilmi iyo faa'iidooyin ku helaan meesha ka helaan. Ardadaas waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxana watacaala ku anfaco wixii aad barateen, hana idin barakeeyo noloshiina, wax kusoo kordhiyana Ilahay subxana watacaala kaga dhigo. Ardadaas waxaan si gaar ah u hambalinayaa gabdhaha, maxaa yeelay ardada hadda maanta shahaadada qaadan doontaa waa 500 oo arday, 303 waa gabdho, wiilasha waa 197. Gabdhaha si gaar ah u hambalinaya. Halka keliyana maaha, saddex dowro oo aan arkay, mid Sheekh Dir uu qabtay oo tafsiira, agtarkeeda dumar bay ahayd. Doctor Qala saas oo kale, mid tafsiira oo mu'asasatu Cumar Faaruq ay qabatay, gabdhaha u badnaa. Wiilasha ciyaaraha iyo balooniga iyo waalka soo noqda, maxaa usoo laabataan masaajidka usoo laabtaan. Wiilasha halkaasi jiraan, waa la ogyahay meesha jiraan. Gabdhaha laakiin xaafadda canjeerada ka duwayaan, casharada waa xaadirayaan. Duca gaara gabdhaha waa heleen oo ee hooyay caawiyaan. Wiilku waxaa laga yaabaa waxbarasho aado.
Xafladani culimadu waxaa loo qaybiyey shan masaajid inay ku qabsanto. Shanta masaajid oo magaalada ah, masaajid jamcin karaysa waa sida masaajidka Siinay, masaajidkan hadda aan fadhiya xafladdu ka dhacaysa Cuthmaan ibn Cafaan, masaajidka Xareed Yarow, masaajidka Xams iyo masaajidka Riyaad. Marka masaajidaasi arday fara badan baa casharada ku qaadanayay. Maadooyinka ay qaadanayeen maadooyin kala duwan bay ahaayeen oo diiniya. Waxaa ugu horreeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo juz cama, axaadiidta Nabiga calayhi salaatu wasalaam, 40 xadiid oo ka hadlaya fadlu cilmi walculamaa, 40 xadiid oo ka hadlaysa xumida qabyaaladu ay leedahay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa kitaab caqiida, waxaa ka mid ahaa kitaab siiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaab ka mid ah fiqiga, fiqi islaami.
Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka khayrka dadka tusiya waa kii sameeyey oo kale ayuu la ajir yahay. Waxaan dhihi lahaa shirkadaha kale iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo ee hala eego daayarta soo koraysa iyo dhisitaankooda iyo akhlaaqiyaadkooda.
Ardadii halkan maxay ahayday ku soo gaaray barashada kutubtii yaryarada asaasiga ahayd iyo macallimiinteena sharafta lahaa ee iyagana barayay, waan u hambalyeynayaa waana bogaadinayaa. Maxay ahayday macallimiinteena sharafta leh aad bay u mahadsan yihiin, jazaaka Allahu khayran khayra jazaa. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, insha Allahu raxmaan, dowrooyinkan in la sii adkeeyo, in la badiyo baraarujinta iyo muxaadarooyinkana inay culimadu ay noo badiyaan jimcooyinka.
Aad bay u mahadsan yihiin. Waa arrin lagu farxo, kana turjumaysaa diinta muslimka iyo caqiidada aan haysano. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa la isugu yimaado oo cabsida Ilaahay aan ahayn waxba ma sheegayso. Midda xaqa ah ee la isku waxaa weye midda aan maanta u fadhino. Culimada waxaan leeyahay jazakallah, Ilaahay ajir iyo xasanaad idinka siiyo, nuurkii annagaa tihiin, diintana halkaa ka wada. Waxaan rabaa marka labaad inaan u mahad celiyo macallimiintii ayagana juhdiga geliyey in maanta munaasabadan quruxda badan halkan la isugu yimid ay soo gardaadiyaan oo waxaan hor fadhiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaya waalidiintii ka qayb qaadatay in ay taakuleeyaan ku guubaan.
Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Dowladda Jubbaland ayaa hambalyo u diray ardayda qalin jebisay, isagoo ku ammaanay dadaalkooda iyo sida ay ugu dhagnuglaadeen barashada cilmiga diinta Islaamka.
Gabdho iyo wiilal bale ay ka soo qayb qaatay, weliba meesha ay ku soo bandhigeen kitaabada sideedda ahaa ay soo akhristeen, runtii waa farxad weyn. Ilaahay baa mahaddaas kale. Waxaan halkan si khaas loogu mahadcelinayaa culimmadii isku taxluujisay runtii waktigan qaaligaana ka waktigooda qaaligaana uga faa'iideeyey ardaydaas, weliba dhalinyaro u badan. Diintu dhalinyaro keliya uma degsana, cid kasta, duqey iyo dumar iyo odayaal iyo magaranaysaa culmo kaleeto weliba ayaga laftooda u baahan inay aftiimiyaan oo dhegeystaan, cid kasta ayay waajib ku tahay ama ay ku wanaagsan tahay inay kasoo qayb qaataan. Marka khaasatan dhalinyarada yaryarka ee maadaama ay soo korayaan, jiraanna adduunka maanta waxyaalo badan oo ah.
Wasiirka Wasaaradda Takadaha iyo Gaadiidka Dowladda Jubbaland ayaa hambalyo u diray ardayda, isagoo xusay in aqoonta ay heleen ay tahay mid bulshada wax u tari doonta, islamarkaana uu ku booriyey inay noqdaan kuwo aqoontooda ugu adeega diinta, bulshada iyo dalkooda.
Maxaa tiraa soo koraysaa waxbarashada iyo maxaa tiraa qiimaha diinta ay maxaa tiraa baranayeen. Waxaan arkaynaa markhaati ka nahay inay si fiican waajibaadkooda guteen. Intaa kadib, waxaa sharaf weyn iyo haddana aan ku farxayaa in ardaydii wax la baray ay macallimiintooda ay siiyaan ijaaso. Taas waa wax igu cusub oo maanta maxaa tiraa ku arkayo maxaa tiraa masaajidka gudihiisa. Sidaas daraaddeed nuurkan baxaya waxaa.
Gabagabadii munaasabadda, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Jubbaland ayaa si rasmi ah usoo xiray xafladda, isagoo u mahadceliyey mu'asasada Al Umma, macalimiinta, waalidiinta iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay hirgelinta koorsada, islamarkaana hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardaydii qalinjebisay.
Oo ay ka